Wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Fadeexad weyn ayaa ka taagan ciidamadii Maraykanka ee saarnaa mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee Maraykanka uu u soo diray Bariga Dhexe. Markabkaasi dagaal waa kuma? Maxaase laga sheegay? Halis weyn iyo weliba dabin ku qarsoon heshiiskii ay wada galeen Turkiga iyo weliba Bakistan iyo weliba Sacuudi Carabiya. Tabintan ayaan kugu hayaa. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiintu oo Bariga Dhexe mar kale soo buux dhaafiyey, ma dagaal ayaa loo jahaysan doonaa? Tabintan ayaan kugu hayaa. Trump oo isagu soo hadlay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aroornimadan barnaamijka ayaad markaa qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal. Waxaa jira arrin aan caadi ahayn oo ku saabsan xiisadda marinbiyoodka Hormus iyo weliba mushkiladda ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xiisadda halkeedii ay jirto, laakiin qodob kale oo muhiim ah ayaa jira oo ah warkan ku saabsan markabka caanka ee Abraham Lincoln oo la tilmaamayo xaalad adag inay soo wajahday marka laga hadlayo askarta saaran. Markabkan wuxuu ka mid yahay kuwa dagaal ee Bariga Dhexe uu usoo diray Maraykanka ee duqeymaha iyo weerarada ku qaadaya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qoysaska askarta iyo weliba ciidamada badda Maraykanka ee saaran markabkaasi diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln ayaa muujiyay caro iyo walaac xoogan kadib markii ay sheegeen in xaaladda askarta ay noqotay mid aad u sii xumaanaysa. Qoysasku waxay si gaara uga walaacsan yihiin caafimaadka maskaxda, badbaadada iyo xaaladda nololeed ee ku dhowaad 5000 oo badmaaxiin iyo marines Maraykan isugu jira oo markabkaasi saaran. Cabashadu waxay gaartay heer hoggaanka ciidamada badda ee Maraykanka loogu tagay xaruntooda. Kulan adag oo lagu qabtay saldhigga ciidamada badda ee North Island Naval Air Station ee San Diego, California ku yaala ayaa lagu soo hadal qaaday sida qoysasku ay ku dalbanayaan in loo sheego goorta askartoodu dib loogu soo celinayo oo Maraykanku ay soo caga dhiganayaan. Balse ciidamada badda ma aysan bixinin taariikh rasmi oo ku saabsan wakhtiga qoysaskaasi eheladoodu ay la midoobi doonaan. Waxyaabaha wareerka keenay waxaa ka mid a dhibaatooyin dhanka maskaxda caafimaadkooda. Marba haddii la yidhaahdo caafimaadka maskaxdaada ayaa khatar ku jira, waxaad ogaataa in xaaladdu aysan fududayn, islamarkaana ay tahay mid khatarteeda wadata, markaasi mid mushkilad weyn iyadu ay ka taagan tahay, gaar ahaan maskixiyan baa leeyahay. Qaar baa waali ku dhow, kuwo kalena waa shay. Marka dhibaatooyin dhanka maskaxda baa la soo darsay, walaac ku saabsan badbaadada askarta, cunnadii iyo sahaydii oo la sheegay inay yaraadeen, cabashooyin ku saabsan tayada iyo weliba biyaha la cabo oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa tayadoodu liidato ama aada u wasakhaysan. Dhibaatooyin kale ayaa waxa ay ka jiraan adeegyada boostada. Markii hore waxaa la sheegay eheladoodu inay ahaayeen kuwa ay u diri jireen alaabo iyo weliba waxyaabo muhiima oo noloshooda ay ku maareeyaan, laakiin hadda marinbiyoodka Hormus waa xiran yahay, boosto halkaa u tegi kartaana ma jirto, islamarkaana markastoo la isku dayaa gantaal bay soo tuurayaan Iiraaniyiintu. Marka cid khatar inay isgeliso boostoole naftiisa khatar gelinayaana ma jiro oo badda dhexdeeda kugu imaanaya. Mid ka mid ah hooyooyinka ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay gaartay heer ay rumaysan tahay inaysan weligeed gurigeeda kusoo laaban doonin, iyadoo ka baqaysa in nolosheeda ay ku weyso gudaha markabka. Markaa qaar kale oo qoysaska ka mida waxay sheegeen in ciidamada badda iyagu ay yihiin kuwa markaasi saameyn ay ku yeelatay marka la eego xiisadda taagan. Weliba ma haystaan daryeel ku filan baa la yidhi askarta xilli ay jiraan dagaallo ballaaran oo Bariga Dhexe ka soconaya, islamarkaana dagaalkii 40-ka cisho ayaa saameyn weyn ku yeeshay iyo howlgalladii ka dambeeyey. Haweeney kale ayaa su-aal gelisay nooca howlgalka milatariga, iyadoo sheegtay inay ku adkaatay xitaa in ay ku faanto wiilkeeda kadib markay aaminsan tahay in howlgalka lagu dilayo dad rayida oo aan waxba galabsan. Dadka sidaasi dhahaya maha cid kale, waa markaa dadkii Maraykanka ahaa ee caddaanka ahaa ee iyagu aan xitaa Muslim ahayn. Waxay ku leeyihin dad rayida in la dilo ma rabno. Waddamadii Islaamka qaarkood baad arkaysaa in Maraykanka iyagu ay ku qalqaalinayaan in Iiraan toos loo duqeeyo. Marka su-aasha la isweydiinayo marka waxay tahay, markabkan goormuu ku laaban doonaa Maraykanka?
Kusimaha xogayaha ciidamada badda ee Maraykanka Hong Kao ayaa waxaa markaasi isagu uu isku dayey inuu dejiyo qoysaskan walaacsan. Wuxuu sheegay dhowaan inuu iman doono maraakiib dagaal markaa la diri doono, uu ka mid yahay Theodore markabka la yidhaahdo Roosevelt, isla markaana Bariga Dhexe waxay soo bedeli doontaa USS Abraham Lincoln. Laakiin qoysasku maysan dejinin cabsidooda iyo khilaafaadka hadda taagan baa leeyahy. 259 cisho ayaa markaasi markabkan la tilmaamaya in uu isagu maqan yahay. Markabkan ayaa dekedda San Diego ka shareecday ama ka baxay 21-kii bishii Nofembar 2025-kii. Ilaa marka la eego Jimcihii waxay u ahayd 259 cisho oo xiriira oo uu maqan yahay. Marka xaaladda qoysaska ayaa aad u cakiran, askartana waxay doonayaan markaas iyagu inay laabtaan, qoysaskana waxay rabaan eheladooda ama askartooda inay la midoobaan. Goor markaasi waqti la tilmaamayo in xiisadda aan la ogeyn halkay ku salgoosan doonto, ma dagaal kale ayaa soo noqon doona mise dhibka marka xiisaddu waa la xallin doonaa? Saacadihii lasoo dhaafay, sidaad arkaysaan, diyaarado dagaal oo nooca shidaalka qaada iyo kuwa kale ee dagaalka ayaa la tilmaamaya Bariga Dhexe inay soo buux dhaafinayeen. Diyaaradda dagaalka ee Boeing KC-135 oo ah nooca shidaalka qaada in lagu arkay Bariga Dhexe markaasi, gaar ahaan waddamadan markaasi Khaliijka. Sidoo kale waxaa jirtay mid kale oo KC-46A ah, iyaduna waa la arkay. Sidoo kale diyaarad kale oo E-3B ah, markaasi Sentry ah, nooca loogu talagalay wax inay basaasaan, iyo kuwo kale ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa saacadihii ugu dambeeyey soo buuxinaya Bariga Dhexe. Xiisaddu weli way taagan tahay. Arrinta marinbiyoodka Hormusna ma u muuqato mid si fudud ku dhammaan karta, maxaa yeelay Iiraan si toos ayay u sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn iyadu inay dhegaysato waxa Maraykanku uu doonayo, gantaaladeedu diyaar ay u yihiin oo ay beegsan doonto dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe, weliba ay duqayn doonto cid kasta oo ay uga shakiso inay khatar ku tahay amnigeeda. Haddaba marinbiyoodka Hormus maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey ee marinbiyoodka Hormus laga helay ayaa waxay sheegayaan in weli dhinacyadu ay kala shakinayaan, islamarkaana heshiis toosa aysan wada galaynin. Marka la eego, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu shaaciyey Washington inay soo gudbisay shuruudo la hordhigayo Tehraan ee ku aadan heshiiska marinbiyoodka Hormus. Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray maamulka madaxweyne Donald Trump in heshiiskan ay doonayaan in laga dhigo inaysan Iiraan wax lacaga ku qaadin ama khidmad. Maraakiibta isticmaasho marinbiyoodka ayaa sidoo kale iyaguna si toosa loogu sheegay inaysan wax lacaga bixin karaynin. Iiraan xaq uma laha, ay leeyihiin reer Maraykan, inay maamulaan Hormus, mana dhici doonto tallaabadaasi. Mas-uulkan Maraykanka ayaa wuxuu yidhi in waddooyinka maraakiibta ama marinka cusub ee loogu talagalay gudaha Hormus uu noqon doono kuwo kumeel gaara markaa, laakiin waxaas Iiraan way ka baxsan tahay, kumana soconayaan. Iiraan waxay sheegtay sida ay doonayso in markaasi iyadu laga dhigayo. Dagaal ma rabno, heshiis baan rabnaa, mana diidaninba markaas, laakiin arrinta laga hadlayo waxay tahay waa in shuruudaha annaga aanu soo hordhignay Maraykanka iyo Cumaan iyagu ay aqbalaan, sababtoo ah dhaqaalaha halkaa ka soo baxaya waan u baahannahay, weliba inaan qaadno waa lama huraan, maxaa yeelay dib u dhiska dalkayaga ayaana sugaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxay sheegtay in horumar laga sameeyo wadaxaajoodka Iiraan iyo weliba Camaan. Weliba marka la eego, mas-uulka Maraykanka wuxuu saadaaliyey heshiis in laga gaari karo marka la eego in maraakiibta dib loogu soo celiyo, carqaladayntana ay iska dhammaato. Markaasi Trump wuxuu sheegay Iiraan inay doonayso heshiis inay la gasho Maraykanka, laakiin Iiraan mama diidana taa, mana qarin. Waxay tiri heshiis bay rabaan, diyaar baan u nahay in heshiis aanu la galno markaas, laakiin shuruuddayada ayay noqonaysaa, maaha shuruudda Trump ama Netanyahu. Trump wuxuu sheegay in Iiraan aysan doonaynin in Maraykanka uu qaado tallaabo military. Sidaas daraaddeed wadaxaajoodka Hormus waxay u muuqdaan kuwa diradda lagu saarayo dib in loo furo marinbiyoodka Hormus, lana fududeeyo socodka maraakiibta iyo weliba ganacsiga marinbiyoodkaasi. Waxaanu ka hadlaynaa 5 bil ilaa 6 bil kadib waxaa Maraykanku uu ka hadlayaa in la furo marinbiyoodka Hormus. Maalintaasina waxaa laga hadlayey kelmad caana oo Maraykanku isagu isticmaale baa jirtay, Isdhiibid dhammaystiran ama isdhiibid kaamil ah, xataa nus isdhiibid diyaar uma nihin bay ahayd habeenkaasi markii la dilay hoggaanka markaa. Laakiin fashil xoogan ayaa ka markaa ka raacay. 48 saac waxaa ka yareen gantaaladu waxay ahaayeen kuwo ku hoobanayay Israel, kadibna waxaa la raaciyey wadamada Khaliijka, taasi oo Iiraan siisay awood aan caadi ahayn oo ay kaga jawaabayso xiisadda marinbiyoodka Hormus. Hormus mushkiladeedu halkaa bay taagan tahay. Maraykanka gudihiisana waxaa muuqata in dhinacyadu aysan isu soo dhoweyn, islamarkaana khilaaf xoogan uu taagan yahay, waqti ciidamada Maraykanka iyagu ay sheegayaan inay heegan iyagu ku jiraan, islamarkaana diyaar ay u yihiin dagaalka Iiraan. Ciidamada qalabka sida Iiraanna waxay sheegeen inay beegsan doonaan cid kasta oo isku dayda ama khatar ku noqota Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sheeko kaloo xiiso badan ayaa jirta. Maraykanka qudhiisa caqabad baa haysata gudaha Maraykanka. Waxaad arkaysaan qoraalkan inuu soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump bartiisa rasmiga ah. Qoraalkan wuxuu kaga hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la doonayay in la dhiso complex military ama military complex oo la rabay in laga dhiso marka la eego Aqalka Cad, si markaasi uu noqdo goob ammaan ah oo khatarada markaasi ka fog. Laakiin garsoorayaal Maraykanka ka mid ah ayaa diiday garsoorayaashiisa. Post ayuu soo dhigay qoraal bartiisa rasmiga ee Truth Social. Wuxuu yidhi laba garsoore oo midi uu magacaabay Barack Xuseen Obama. Marka Xuseen uu ku darayo meeshaasi muslimnimo ayuu ka urinaya, waa Trump. Kan kalena wuxuu yidhi waxaa magacaabay Mr Hurdaaye Joe Biden. Wuxuu yidhi xukunkoodu waxaa markaasi ku saabsan, buu yidhi, dhismaha aadka loogu baahan yahay ee secure ballroom ama military complex, kaasuu ku jirto xarun weyn oo aan diyaaradaha duuliyaha lahayn oo weliba saqafka laga dhisayo. Islamarkaana wuxuu markaasi ku sheegeen, buu yidhi, madaxweyneyaal kasta ama madaxweyne kasta inuu yahay kirayste kumeel gaara Aqalka Cad. Annagu ma nihin, buu yidhi, kiraystayaal bixiye kiro oo sameeya markaasi dhammaan waajibaadka oo kiraystaha uu isagu leeyahay. Waxaan nahay madaxweyneyaal. Marka madaxweyneyaal buu isagu leeyahay, annagu nahay. Laakiin markii hurdaaye Biden buu lahaa, president ma lahayn. Marka uu lahaa Obamana ma lahayn. Markaasi nacayb baa ka muuqda labadu markuu dhahayay. Laakiin isaga wuxuu rabaa madaxweyne in loo aqoonsado oo loogu yeero. Mushkiladda jirta, kuwii ka horreeyena ma aqoonsana. Adiga haddii shuruucdii kaa horreysay iyo sharcigii adiga aad wax ku noqotay haddaadan aqoonsanayn, sidee rabtaa iyagana inay ku aqoonsadaan? Waa mushkilad hor taalla. Wuxuu yidhi Aqalka Cad waxaa la dhisay, wuxuu yidhi dibna loo dhisay lana cusboonaysiiyey marar badan, dibna loo hagaajiyey, buu yidhi. Marka way fududahay, buu yidhi, in mid wanaagsan laga dhiga. Marka go'aanka la gaaray, wuxuu yidhi, markii shaqo badan la qabtay, qarashkiina la bixiyey, waa khatar ku socota amniga qaranka oo heerka ugu sarreeya. Sidoo kale waa ceeb, buu yidhi. Marka ceeb qaran buu ku tilmaamay. "Make America Great Again" ayuu isagu isticmaalay ninkii Donald Trump ahaa. Nin naxa maaha ninkaasi, waad og tahay, waxau doonaa ayuuna isagu sheegaa. Ugu dambayntii waxaan soo gaarnay sheekada ku saabsan saddexdan waddan, waa Sacuudi Arabia, dowladda Turkiga, dowladda Bakistan. Saddexduba waxay ku heshiiyeen heshiis difaaca oo shalaytole aan sii sharaxnay waxa uu isagu ku saabsan yahay. Heshiisku waxaa lagu saxiixay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxay toos u diraysaa fariin ah heshiiskan waxa uu ka dhacay dhulka meeshii ugu barakaysnayd, meeshii ugu muhiimsanayd, meel aan wax lagu matala jirin. Marka waa ina awala beytin wudica linnaas liladii bibakka. Marka Makkata Almukarama ma jirto meel lagu matalaa markaasi. Sidoo kale saddexda waddan waa saddex waddan oo Sunni ah, taasi oo keentay marka Islamic NATO. Markaas madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu muujiyey in arrintan aysan la xiriirin mid isbahaysi Sunni ah ama markaasi xulafo dal gaara. Waxaa iyadoo markaasi lagu muujinayo in daa'ifo ahaan oo Sunniga isxijinayo aysan ahayn, bal uu u furan yahay cid kasta. Marka waa kelmad wanaagsan. Dal gaara oo loogu talagalay oo looga horjeedana ma jiro. Waa feker kale oo wanaagsan oo aad iyo aad positive u ah. Laakiin haddii dal Cadaawad kala dhexaysa aysan jirin, maxaa loo aasaasay? Su-aasha kale la isweydiinayana waxay tahay, ma guulaysan doonaa? Waa guul weyn oo ummadda markaasi Islaamka iyo waddamada Sunniga u soo hoyatay. Laba dowladood oo midna nuclear ay haysato, midna technologygii ay haysato, qalab military markaasi aan caadi ahayn, waddan NATO ka mid ah, ciidamo fara badan haysta, dadkiisu ama population ahaan aada u badan yihiin, iyo dal kale oo dhaqaalahaan maalgelin kara, awoodna u leh in dhowr dowladood oo caalamka ah fangareeyo, militarigooda uu dhiso. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, mashruucan ma guulaysan doonaa? Yaase lala dagaalami doonaa? Yay tahay cidda cadaawadda ah ee saddexdooduba kulminaysa? Marka laga hadlayo heshiiskan, haddii laga faa'iidaysto oo weliba sida saxda looga faa'iidaysto, guul weyn ayaa kasoo bixi karta. Laakiin heshiiskan haddii uu noqdo mid dana gaara laga leeyahay, durba waxaa bilaabatay heshiiskan cidda ugu horreysa uu qabanayo waxay noqonaysaa Xuutiyiinta, maadaama ay weerarayaan dhulka Sacuudi Arabia, ama ha noqoto markaa deegaanada xadka ama ha noqoto deegaanada shidaalka laga soo saaro ee bariga. Marka haddii Xuutiga uu isagu weeraro, dalalkan miyay qayb ka noqonayaan? Su-aashaasi waan kaaga jawaabi doonaa. Laakiin dowladda Sacuudi Arabia iyo weliba labadan dowladood oo kale isku ajando ma ka yihiin, mana ka ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda guud ee caalamka? Ma jiro saddexda waddan hal cadow oo kulminaya. Midba cadowga uu leeyahay kan kale saaxiib ayuu leeyahay. Taasina waxay markaa luminaysaa mabda'a labada dhinac markaasi ama saddexda dhinac. Markaanu soo qaadanno Turkiga iyo weliba Sacuudiga iyo weliba dowladda markaa Bakistan, saddex jiho ayay kala haystaan. Israa'iil waxaa la sheegay xiriir wanaagsan inuu Turkiga kala dhaceeyo, safaaradda ay ku leeyihiin, isku dhow yihiin. Bakistan baasaboorkeeda xitaa laguma tegi karo oo cilaaqad lama laha. Sacuudiga sidoo kale cilaaqad lama laha. Haddii Sacuudigu uu soo hordhigo oo yidhaahdo, hadda ciddaan la dagaalamayo waa Yeman oo Xuutiyiinta, diyaar ma utihi inaad igala qayb qaadataan? Waddamada miyay ka qayb qaadan doonaan? Su-aashaasi jawaabteedu waa miday iska fududdahay, waa maya. Laakiin heshiisku maxaa lagu sheegay? Heshiisku waa heshiis difaaceeda wada jira oo ah qodobka ugu muhiimsan. Dal ka mida saddexda dal haddii uu khatar wajaho oo dal kale uu ku soo duulo, waxaa waajiba in la iskaashto, islamarkaana ay ka dhigan tahay Turkiga in la taabto haddii Sacuudiga la taabtay, haddii Sacuudiga la taabto Bakistan in la taabto inay ka dhignaanayso. Haddii Bakistan Indiya ay kusoo duusho, wuxuu Turkiga ku qasbanaan doonaa dagaalka inuu galo. Haddii uu Turkiga duulaan la kulmana, Bakistan waxay ku qasbanaan doontaa inay garab istaagto. Marka la eego iskaashi military oo lagu xoojinayo dhinacyada ama ciidan loo tababaray, waxyaabo kaloo lamida. Marka waxaasoo dhanba intaanan gelin, Sacuudiga ayay hadda taagan tahay oo Yeman ku jira, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey xitaa duqeymo ay ka dhacayeen. Labadan dowladood dagaalka ma ka qayb galayaan? Saddexda dowladood mid kastaba masaalixdiisa iyo danihiisu waa ka duwan tahay tan kale marka la eego dowladda kale. Saddexda dowladood ma jiro hal cadow oo ay ka midaysan yihiin. Turkiga iyo Pakistan waxaa cilaaqaad fiican ay kala dhexeeyaan dowladda waddankaasi Iiraan. Sacuudigu wuxuu rabaa in Iiraan laga hortago, maadaama Xuutiga iyo Iiraan bay isku markaa isku hal group yihiin. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan waxaa la tilmaamayaa inaysan raalli ka ahayn labadan dowladood ee Bakistan iyo Turkiga in dowladdan ay dhacdo, sababtoo ah waxay leeyihiin xad mushkilad kasta oo markaa Iiraan soo wajahda, markaa dowladda ay dhacdo, waxaa kusoo fatahaya malaayiin ruux, markaa khatar weyn bayna noqonaysaa. Tusaale yar ayaan ku siinaya. 91-kii markii Soomaaliya ay burburtay, labada dal ee caqabadda ugu weyne wajahay waxay ahaayeen Kenya iyo weliba Etoobiya, sababtoo wixii dad ahaa halkaas bay markaa barakaceen. Sidoo kale Ukraine hadda haddii markii ay khatarta la kulantay, wadamadii Yurub dhan waa kusoo fataheen. Marka Suuriya markay dagaalada ahliga ay ka dhaceen, Turkiga ayay ku fataheen, markaas heer laga hadlayay ku dhowaad 10 milyan oo dada. Marka sidaas daraaddeed labada dowladood dhanka amniga.
Dhanka markaa barakaca qaxootiga markaasi iyo weliba mushkilado kaleba way uga soo wajahayaan Iiraan oo burburta markaa. Sidoo kale marka la eego dowladda waddanka Bakistan, mushkilado kale oo waaweyn bay wajahayaan oo ah xuduudda kasokow. Waxaa jira Bakistan inay wajahayaan waxa loo yaqaano Baluchistan, mushkilad weyn bay markaa kala kulmayaan. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay rag waaweyn oo Shiico ah, haddii ay noqon lahayn hogaamiyaal siyaasadeed, ganacsato, culimo, generaalada raggooda sarsare Shiica bay markaas iyagu yihiin asalkoodu. Sidoo kale 30% Bakistanna waxaa la tilmaamayaa dadkeedu inay Shiica yihiin. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo sunaacul qaraar ama ragga talada gooya, ragga ku dhow dhow waa rag saameyn ay ku leedahay ama asal ahaanba ay ka soo jeedaan dadka Shiicada, saameyn ayay ku yeelanaysaa Bakistan, xisaabta bay ku darsanaysaa marka taa. Sidoo kale Bakistan Sacuudiga dartii ma u dagaalamayaan oo Xuutiga ma dagaal markaasi ma kaga hortegayaan? Waa adag tahay. Bakistan lacagtiisa ayuu qaadanaya, wuxuu rabana Sacuudigu, laakiin wuxuu rabo ma helayo. Aan ku xusuusiyo, bishii saddexaad ee Maarso sanadkii 2015-kii Sacuudigu weerar ayuu ku qaaday dalkaasi Yemen. Bakistan waxaa laga codsaday waqtigaas dagaalka inay soo gasho. 10-kii bishii Abriil baarlamanka dalkaasi Bakistan ayuu horgeeyey. Baarlamanka dalkaasi waa uu diiday, wuxuu yidhi suurtagal ma aha annagu dagaalkan inaan ku milanno. Sacuudiga ayuu yimid, wuxuu u sheegay taasi inaysan suuragelaynin. Marka la eego dowladda waddankaasi Bakistan, waa dowlad mushkiladaheedu aad ay u badan yihiin, ballaaran yihiinna. Marka dhanka xadka ah waxaa jira dagaalyahano wax qarxiya oo Baluchistan la yidhaahdo. Maalin walba waxaad maqashaa bas baa la qarxiyey, tareen baa la beegsaday iyo waxyaaba sidaasa. Buluujka ama Baluchistan dadka kuwa ah marka waxbay sameeyaan. Iiraanna mushkilad bay ka sameeyaan, kuwa dalka Bakistanna mushkilad bay ka sameeyaan. Afghanistan dagaal baa kala dhexeeya, Hindiya dagaal bay kula jiraan, Israel iskuma fiicna, waa dowladda loo soo socdo kadib Iiraan baa laga hadlayay. Ma cadaawad kale ayay ka kasbanaysaa dagaalyahanada Yeman markaas? Waa arrin kale oo culayskeeda leh. Sidoo kale Iiraan iyo Pakistan masaalix ayaa ka dhaxaysa, dano. Weliba generaalada dalkaasi Bakistan aad bay masaalix ugu qabaan marka la eego. Marka Sacuudiga waa adag tahay in dalalkan uu ka dhaadhiciyo dagaal in Yeman ay la galaan, laakiin isaga xitaa Sacuudiga haddii maanta Bakistan dagaal uu galo, Sacuudiga muxuu siin karaa marka la eego lacagta? Marka laga tago lacag waa uu siin karaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan diyaarsan oo kuwa Bakistan oo kale miyuu siin karaa? Waa maya, oo ciidan xooggan ma lahaba markaas. Sidoo kale marka la eego muxuu siin karaa oo dhaqaale ahaan? Waa maya. Turkiga aanu aadno. Turkiga waa dowlad weyn, waxay leedahay ciidan aad u fara badan, 100 milyan dad ka badan, dal NATO ku jira, teknolojiyadiisu aad u sarreyso, dal militariga ka dhisan markaa isballaarinaya, meelo badan caalamka gaaraya. Turkigu miyuu ka qayb qaadanayaa ciidankiisu inuu geeyo Yeman islamarkaana ama duqeyn ha noqoto ama ciidan? Waa adag tahay. Aan ku xusuusiyo, Sacuudigu 2017-kii wuxuu rabay in toos uu isagu markaasi ula wareego Qatar oo uu qabsado. 30,000 oo ciidan ayaa laga dejiyey magaalada Dooxa oo Turkigu uu geeyey kadib markii baarlamanka dalkaasi uu isagu ansixiyey. Laakiin maxaa dhacay kadib? Saldhig ay ku leeyihiin Turkiga halkaa duqayn ayaa Qatar lala beegsaday kadib dagaalkii Iiraan. Hadda markaasi Turkiga waa uu joogay dalkaasi, muxuu u duqeyn waayey Iiraan? Ma duqeynin. Mushkilad ayaa markaasi jirtay markaa oo ah maadaama dalkii uu ilaalinayo uu yahay uu duqeeyo, heshiiska kuma jirin. Way adag tahay marka wadamada Turkiga iyo Pakistan in tallaabo noocaas iyagu ay qaadaan. Markaas Iiraan xulafadeedu waa mabda, mabda ahaan bay ama shiico ahaan ha ku taageeraano ama waxbay ka midaysan yihiin, ha noqdeen Yeman, ha noqdeen Lubnaan, ha noqdeen Ciraaq, ha noqdeen xitaa kuwa Gaza. Marka waxay ka midaysan yihiin Israel, waxbaa ka dhexeeya. Sacuudiga marka Yeman wuxuu ku haystay 2015-kii xulufo.
Maanta xulufadii uu haystay 2015-kii xitaa kuma haysto. Markaad fiirisid UAE oo Imaaraadka ah, Yemen waa isaga baxay. Qatar 2017 kadib ciidankiis wuu kala baxay. Kooxaha deganaa Cadan gooni goosad bay noqdeen. Sacuudiga cilaaqaad kalama dhexeeyaan. Baraha bulshada markaad aragto wayba taageerayaan Xuutiyiinta. Maanta keligii iyo kooxo kale oo markaasi Ikhwaanulmuslimiin oo isagu xitaa ka soo horjeeday ayaa Xuutiga uu rabaa inuu kaga hortago markaa Sacuudiga. Marka heshiiskan haddii laga hadlayo in la beegsado oo laga hortago Israel mustaqbalka, waa halkeeda, laakiin Sacuudiga haddii uu kaga gol leeyahay in dagaal Xuutiga lagu qaadayo oo Yeman lagu weerarayo, waa arrin caqabadeeda leh oo miisaankeeda leh, isla markaana aan fududayn. Tabintan iyo weliba wararkii ugu waaweynaa iyo falanqaynta aanu ku eegnay heshiiskan iyo waxa uu kaga dhignaanayo halkaas ayaanu ku joojin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaanna. Mahadsanediin daawadayaal.